Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan Bulsha TV, ku soo dhowaada barnaamijkii taxanaha ahaa ee sida tooska aad ula socoteen ee ku saabsanaa arrimaha dhinaca dabka, dhibaatada ka iman karta, aqoon noocey ayaa loo baahan yahay, iyo weliba sidee looga hortegi karaa ama sidee cilmigaas loo baran karaa. Barnaamijkaasi waxaa qeyb ka ah oo mar walba halkan aan ku xusayaa Injineer Iid Dowlad Cige, oo isagu aqoontiisu ay tahay dhinaca electric ama mechanicalka, ijiinada iyo siyaabaha waxan loogu shaqeeyo ama dadka, waana macalin weliba baraa oo iskuul ku leh magaalada Hargeysa oo ugu talagalay inuu dadkeena kaga saaro aqoon darrada inaga haysata dhinaca leydhka dhinac walba. Barnaamijkii waxaynu ku jirnay, kusoo dhawow Bulsha TV marka hore, injineer. Barnaamijkii waxaynu ku jirnay aan soo wadnay controlku waa maxay control. Fadal, barnaamijka habeen wanaagsan, soo dhow.
Habeen wanaagsan, waa wanaagsantihiin dhammaantiinba, Bulsha TV iyo bulshaday daawanaysa inta waa mahadsantihiin. Marka barnaamijkeena taxana ahaa ee socday ayuu ahaa, sidaa uu sheegay biyo iga horreeyey. Marka controlsku waa xadidayaal. Horta marka horeysa wax xadida weeye. wax Joojiya ama wax wada xadidayaal ma af Soomaaliga noogu dhowdi, wax controla ama xadida.
Waa xadida.
Berigii hore sida wax loo isticmaali jiray, aqoontii hore waxa loo jiray analog ba la isticmaali jiray. Analog waa maxay? Waa waxaynu arkayno markaynu meeshaynu wax geynayno aan inoo muuqda. Analogs waa inoo muuqdaa moogta. Iminka for example oo kale, berigii hore waxaa la isticmaali jiray haddaan doonayo 30 temperatureka inaan geeyo, 30 baan geynaya, maarata.
Falaadhi buu ku
Maarata uu kutusaya. Laakiin iminka waxaasi meesha way ka baxeen, waxaa loo bedelay those people digital. Haddaynaan akhriyi karin, inaanu program garaynin, kan ninkii ka yaqaanay meesha uu ka baxay. Is gone.
Ninka digitalka akhriyi karaya.
Ka akhriyi karaya ayuunbaa hawshan mashiinkan program garayn karaya, isna ilaalin karaya.
Unbaa hawsha ka Hore ayaynu usoo sheegnay.
Soo maarta, okay.
In loo baahan yahay qofka aqoontan baranaya inuu markiisa hore
Waa inuu Waa inuu afkana yaqaanaa, physicsna ku wanaagsan, mathska labadaba.
Intaba.
Innaku waynu naqaanaa Ha, waynu naqaanaa xisaabtu inay tahay qayb noloshaada ka mid a, adaa ku nool ya walaa lacagtii baynu ku yar xisaabnay, laakiin adaa ku nool.
Saddexda maado waynu ku wanaagsan.
Marka waxa weeyaan controlskana way badan yihiin. Kani soo manaan oo dhan wuxuu controlayaa halkaa switchka la geliyo ama laydhkaaga ama wuxuu doono ama street lightska aynu maaragtay laydhka habeenkii shidno.
All control wuxuu ku samayn karaa.
Ha, ayuu ku samayn karaa. Isagu wuxuu controlayaa intaad u sheegtaa, tirahdo 6da fiidnimona shid, 6da aroornimona bakti.
Amar baad siinaysaa.
Amar baad siinaysaa, isigaad u sheegaysaa, aad program Ha, adaa program garaynaya.
Waqtigaad u qabanaysaa.
Waxaad doonaysaa habeen walba waxaad shidantaa 12 saacadood ama 5 saacadood ama 6 saacadood, ama haddaan doonto 3 saacadood shidnow, 4 saacadood shidnow, 3 saacadoodna shidnow.
Hebelow baktiya iyo Maxaa leerku baktiya weyday iyo waxaas.
Ha, ma jirto. Waxaasi ma jirto because Iminka haddaad doonayso gurigaaga inaad ka tegtid ood maanta oo dhan maqnaatid, aad doonayso markaad soo socotid inay biyo kuu kulaadaan, markaad gurigii timaado biyo waa kuu kulaanaya, leerkii waa shidmaya, AC waa kuwa shaqaynaya, soo maha?
Way ka baxday meesha.
Markaad seexatidna wuu kaa deminaya, 9kaad seexataa ama 10koo kale. Haddana aroorta markaad toonayso biyuhu kuu kulaynaya saacad. For example oo kale, waxaad doonaysaa waxaad waqtigaana on ahow, waqtigaana off ahow, waqtigaana on ahow, soo maaha? Ama continuous, very simple.
Timekeed usii qabato.
Timekaad u qabanaysa, adaa u sheegaya inuu sameeyo. Waa artificial intelligence. Qaarkood kaasi waskaa wuxuu controlayaa kaasun, soo maaha? For example oo kale, saas oo kale tusaale aan kugu sheegay.
Maxaa loo isticmaali waayey?
Waxaa loo isticmaali waayey horta marka hore laba xaalo, waa good question, laba xaalo. Horta haddaynu naqaano aqoonteedu ku program garayn lahaa way nagu yarta. Kuwana inaad iyaga laftirkooda ilaalisay bay doonayaan. Waxay doonayaan control kan imika weliba digitalka ah inay helaan clean power, dab joogto ah. For example, haddii loo dhiseeyey 230, soo maaha, volt ya inaad ku shaqeeyo clean ah, voltageka. Innaka waxaanu tegaynaa 175, wuu dhintay markaa. Halkaasuu kugu daayey. Miyaa loo dhisan gareeyay inuu ku socdo 175?
Waa in marka hore laga sii taxadiraa in baalku wuxuu ku shaqaynayaa
Da clean power la helaa.
230.
La siiyaa continuous ah.
Haddii laakiin dabka ka yaryihi.
Ha, waa uu cifanaya, uu dhimanaya, waa sensitive bay ku yihiin. Ha, soo maaha? Marka waxa weeyaan kaas horta waa number one. Number two, problemka intoona badan inoogu haysta ma nihin dad aynu training garaynay oo aynu qalabkan u dhiibnay oo iyagu ku ciyaaray oo dee qofkii ku hafta baxo, soo ma? Marka kan baa laga yaabaa inuu 60 geni yahay ama 70 geni keligiis.
Muxuu noqonaya Soomaali?
Waa $60, waxaa laga yaabaa $50 inuu noqdo.
Laatan caynkaan soo qaasaa, 20 qof baa ku ciyaaraya, soo ma? Way qofka daarad gacanta waxba u gelin, waxba ma baranaya. Alright, ka kaale. Kani muxuu samaynayaa isna? Aduu ku arkaya.
Qofkii.
Ah. Ama DC ka dhig oo dabkan bayteriga ku xidh ama kan kale ku xidh, labadu way kala duwan yihiin, mid walba kacad saad u rabto. Meel kastaad gelinaysaa, haddaad doonto waad qarin kartaa, intaasaad soo jeedin kartaa.
Dhulka lagu aasi karaa?
Meeshaad doonta dhigi kartaa, dhulka meeshaad doonto, sidan adigu sidaa doontaad u dhigi kartaa.
Marka control loo isticmaalayo.
Marka adigu wuxuu ku isticmaalaya kan iminka, kan muxuu noo isticmaalaya? Saacadoo kale, soo maha?
Wuxuu inoo sheegaya.
Saacadoo kale dee. intaa Intaa marshid, intaa martag, soo maaha?
Sidii saacadii kale.
Kani wuu ku duwan yahay, aduu ku arkaya. Markaad dhaqaaq u arkaya, motion sensorka uu ku arkaya, soo maha? Markuu ku arko, wax allaaliyo wuxuu doono kugu samayn karaa. Loo design gareeye kan ma faham saan ujeedo? For example, waxaan u design gareeyey inuu kugu qayliyo, soo maha? Wa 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 kugu idhaahdo. Waxaan u design gareeyey inuu biyo kugu shubo, kugu afuufo. Waxaan u design gareeyey inuu gaas kugu afuufo, ku dilo iyo waxyaalo waxay doonaan, inuu kawba kaaga siiya adiga haddaan doono, soo maha? Hadda marna wuu qaylinaya, wa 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 wa, sidii la doono.
Marka biyahoo kale uu saydhayo.
Markuu biyo kala saydhayo, wuxuu signal u dirayaa qasabadii waa kabuu ku jiraa, soo ma? Inuu qasabada gacantaynu ku furaa. Soo maaha? Biyihi halkan bay taagan yihiin, high pressure. Markuu signalka u diro, uu ka qaadaya, deedna biyihi halkay ka boodayaan, soo ma?
Xaggana ka soo booda.
Aday ku haystaan marka ile halkaad adiga kani arkayaba iyo kan baa isku beeganay. Adigu ma arkaysa, ama hoostaa kaaga yimaado ama dushaa nagaaga yimaado, laakiin kani markuu ku arka adiga.
Marka Qofka shiishkii baa hayaba.
Shiishka waa ku haya. Si exactly erigaasaa saxa. Waa ka shubtay marka adi.
Haddii la geliyo imika qasabad qofka wax yeelaysa oo kale.
Ama qaac oo kale.
sida Rasaasta oo kale.
Wixii la doono adigu Wax allaali, ha, yes, wax allaaliyo waxaad doonto, inuu qasan kugu furo markaad neefsato aad dhimatid, inuu biyo kugu shubo, layr kuu raaciyo, ma fahamtid?
Wuu samayn karaa.
Biyo iyo layr su kaa raaciyo, waad ogtid, biyaha layr ku raaco, inuu kugu qayliyo. Adigu control saa doonto u samee. Control waa control, waa si adigu haddaba control.
Lix qof oo kale saa ugu soo socotaan, qof walba miyuu ku jeedsan karaa?
May, qofkii meeshii soo gaadhaba.
Anagu lix qof oo saa u socdaa.
Imika lix qof aynu isdaba yaacayna, soo maaha?
Example.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, soo maaha? Marka kaasuu haystaa, soo maaha isagu?
Way kaasuu wax ku tuuray.
Kan waa la cunay. Maxaa yimi? Kan waa la cunay. Maxaa yimi? Ka kale waa la cunay.
Isagaa isku soo hagaajinaya automatic.
Dambe markaad halkan soo gaadhaba adigu.
Halkaas marka waa dariiqii.
Halkan isagu haysto.
Oo jidka siraad miya?
Ha, jidkiisa halkaa uu haysto markaad soo gaadho.
Ninka soo gala, Ninka soo gala.
Waa koo socday, uu ku daayey. Haye, finished. Waxaanay bahalahani bele ku qabaan, waxaan sabotage-ka la yidhahdo ma yaqaanaan, ma seexdaan, ma daalaan, lacag ma qaataan, that's it.
Waa control security.
Wuu ku haystaa un adiga mar walba. Laaluush ma yaqaano, meesha iga qalee ma yaqaano, sabotage ma yaqaano, adiga kuma yaqaano. Waxaad doonto ahow. Ma yaqaanaha. Markii meesha la dhigto baalka, ninkii la dhigto buu shaqaynaya si lagu dhigtay. Marka this problemka taagan.
Iminka matalan oo kale, waxaa jira xerooyinkeenan xagga ciidamada oo kale.
Adigu qayb yaroo ka mid ah noqonaysa ciidamadu, laakiin security, general security ay kusoo dhacaysaa.
All security.
Ayay kusoo dhacaysaa. Marka controlka maxaad u adeegsanaysaa adigu dee?
Meel doo la ilaalinayo.
Dee ama meel la ilaalinayo, marka saad u ilaalinaysa, waxaad doonaysaa in qofka lagu qayliyo mise waxaad doonaysaa qofka in layr lagu shido, la ifiyo, la arko?
Maya, dekadaanan doonayna cid u soo dhawaanba.
De waxa weeyaan, markaad doonaysaa inaad u soo dhawaanin, waa inaad keentaa kamarada wixii qayliyo, wixii meeshii lasoo galo markaa kuu sheegayay. For example, marka meeshii lasoo galo dhawa la dareemo motion sensor, waa in lagu qayliyaa, lagu yeedhaa, soo maha? Qaylada labay noqon kartaa: mid la maqli karo iyo mid maqsinkaaga un ku hadli karta, adiga un ku odhan kara dhidhid dhidhid dhidhid.
Keligaa ku toosin.
Keligaas ku toosin kartaad maqli karto. Ilaa haddii kale dadkii kale way maqli karaan, dadka doonaysa.
Dadka qolka kale ku jirana?
Ma maqli karaan. Kor intaad ku xidha dee, ama qofka dee kaa foge imika maraya.
Imise qof bay gaari kartaa codkaas?
De areada waxaad soo martay ma inta la dhigan way qolkaaga markaad ugu dhigtaad hurdid, waxaad qabanaysaa, for example, 1 kilomitr oo dhow, soo maaha? Area badan baad doonaysaa inaad ilaalisid. Marka markii meeshii lasoo galo ama waa dhawaq weyn oo cid walba maqashay, dadku u yaacaan, panic buu samayn karaa. Haddii doonayana adiga keligaabuu ayaa maqli kara dee. Marka markaad toosto, waad eegi kartaa meesha waxa ka socda, ama kamarad baa kuu taalla ama leyr baad ku shidi kartaa, waxaad doontaad samayn kartaa. Marka choiceka adaali maaha si aad u agti galayso, markaad adigaa ficligii le si aad u qabanayso, soo maaha? Marka adigu bahaligu kuu sheegeen waxay ku haddii lagu tusay aad aragtid dee, marka hore maxaad adigu diyaarsatay baa ah: ma in lagu qayliyo, ma inaad wax ku dhufato, ma in layr uu ku sii daayo, oo for example oo kale uu meesha marayo uu layr mariyaba, marka active ka dhigo inuu cable kaba power mariyo, soo ma hadde meeshaad soo marto oo dhan.
Power markaa cid qabsan mise wax tuuraya?
Electric de. Electric may ku qabsanaya de, ku qabsan karo de, ku damage garayn karo, ku geli kara.
Qofka wax yeeli kara.
Ha, wax yeeli kara. Sida loo qorsheeyo un de. Adigu controlka waa sida loo qorsheeyo un.
Control waa control, laakiin adigu sidaa doonaysaa inu isticmaasha. Waa sida cablekan ka hadlayno kale, adigu sidaa doonaysaa inu isticmaashada five noqonaysa, sidaatu noqonaysaa.
Xarig baynu saagu samaynaa guryaheena dayrka. Dayrka la mariya. Soomaalidana waxaynu dhahnaa uu dabaysan yahay qofka u dhowaada maraqiisu cabaya. Qof haddii qof tuugoo kale shira xaafaddaa usoo dhaco.
Waa run.
Xadhigeenna iminka halkaa maraya waa cableka halkaa maraya biraha leh ee dabka qaadaya. Haddii matalan mid ma jira isagu dib u tuuri karo oo kale qofkii?
Way tuuritaanka maaha, qofka isagaa istuuraya. Qofku ama wuu naxaya oo for example dadku qaar baa dad qaba markay taabtaan taabto, Markuu maya, markaad taabatid wey.
Marka qofku soo dhawaado meesha.
Markaad taabatid.
Saa u taabatid.
Ha. Markaad meeshii taabatid ayaa dareemaysaa ku qabanaya. Markaa ama bood ama dhac, markaa halkaad ku dhacda adee taalla oo isagu baalku kuma qabsado. Adee ku taallaa markuu ku qabsado uu maskaxdii confuse kaaga sameeya, ama inaad dhacaysaa ama waad jabaysaa ama jarba aad nasiibkaaga meeshaas ku dhacdo markaa.
Programyada horen kusoo qaadano dadka u sheegnay ku waxuu dhiigga ka shaqaa ma jirto.
Waan kusoo qaadanay Marka Ma jiro, ma jiro. Balku waa haddaad ku ciyaarado Ayuu nasiib dheerta gaarsiinaya.
Maskaxdaadu soo gaarsiinaya.
Marka imka kanoo kale markuu sanoo kale sameeyo ku arko, muxuu dari karaa? Meesha kaluu dab raacin karaa, soo maaha?
Area oo dhan.
Cableka meesha u dirtay ama fencekaad birahaad ku taagto o dhan ayuu danabayn karaa, ma garatay? Oo weliba qaar waxaa sameeyaan markuu qofku soo dhaco sidaad doonaysay, markuu soo dhaco uu halkan ka arko dabadiisii uu marka hore soo maro o dhan buu gelinaya, soo maaha? Ayuu ka dhigayaa currentka marinaya, soo maaha? Marka markuu duba carro halkuu sidhi marka hore uu soo maray.
Engineer, labadaasoo muhiima ayaad nagala hadashay oo weliba aad kaa inoo sii wado, waan kaa dhex galay. Kaasi waa isagu digital ahoo
Waa wada bedeleen.
Wixii inoo sheegaya oo mar taa hore manualka waa laga soo guuray.
Kuwan baa loo guuray.
Kuwaasaa loo guuray.
Gebigoodaba.
Labadaas ma yaalaan dalka?
In sense qaar baa yaalla, inkastaanay quality lahayn, laakiin oolidoodu Oolidoodu waxba inoo tari mayso haddaynu wixii dilayey, wixii ku shaqayn lahay ay dilayaan.
Maxaa loo isticmaalaya? Oon la garanin ba aqoonteeda.
Maya, aqoontii maaha, dabkeenni ihtiyaad u helaysaa marka ugu horeysa. Waa inaad iyaga ilaalisaa marka u horeysa.
Number one.
Ha, haddaad doonaysaa inay kuu shaqeeyaan.
Dabkay ku shaqaynayaan.
Waa inaad dabka u ilaalisaa.
Voltagekooda waa in la ogaado.
Waa in la ilaalisaa.
Number one. Marka dambe wixii sida ay u qaybinayaan.
Waa ku shaqaynayaan markaas. Ma fahantay? Marka markay shaqeeyaan ama biyo ha furaan baynu nidhi, ama gaas ha kugu furaan, ama waxay doonaan ha kugu furaan. This is solenoid, waa simple, soo maha?
Kuwa kale.
Bimasal kuwan iyaga waa simple, waa kala miduun waxa iyagu baytara ku shaqeeyaanoo ma laha power. Meel baad gelinaysaa, waad qaranaysaa. Marka rangekoodu iga ma foga, laakiin guryahoo kale waa lagu bortigaraya. Kuwani waa la mid, waa iyagoo kale un oo waa motion sensor un iyagu, laakiin adu si aad u adeegsanayso waa la mid bay noqonayaan. Kuwan iminka oo kale waxaanu aragnay waxaa lagu detect gareeyaa inuu dirayo maarata isku tallaab leeyahay markii loo jiray dadka lagu toogto kale. Waxaa lagu detect gareeyanaa cableku meeshu maraya inaan daloolin. Hadduu cable halkan marayo electric Ha, haddaan daloolinayo markaa wuu qaylinaya.
Halka tooska. Haddii la qalloociyo.
May, hadduu may cable electric halkan ku jiro gidaarka, miyaad aragtaa halkan inuu cable ku jiro? Soo ma diriil?
Isagaa sheegaya.
Ha, wuu kugu qaylinaya. Very simple tool electric loo adeegsado, iska simple ah. Kuwan iyaguna waa kuwaasoo lamiduuna, iyagu waa DC, iyaguna waa motion sensorkana way kala duduwan yihiin. Kuwani markaynu kan set garaynayno temperaturekiisa kan soo kuma liyo set garaynayna, kan waa digital imika, soo ma?
Waa kii digitalka loo gooyey.
Soo maaha? Markaan doonayo temperatureka inuu kani eeg, kiin berigii hore simple buu iska ahayo, waad arkaysa, soo maaha? Halkuu click ku odhanaya.
Tirada dhakada kaga qornay.
De haa. Laakiin kan maya, markaad doonayso dhowr wax buu leeyahay. Waxaanu eegaynaa isagana inaynu ogaano intuu doonayo inuu isku go'oyo temperaturekeena, intaynu doonayno inuu isku gooyo, uu isku shido, waynu ogaanaa inaku, soo maha? Marka wax walba waxay leeyihiin. Marka imika waxaynu ku ogaanaynaa kan adiga temperaturekaaga waa imisa imka? Waa 28.7. Deedna intaasna oranaya ku kac, aragtaa de ma aragtid?
Hataa qofka waa lagu ogaan karaa.
Maya, waxaan oranaya temperature intuu kana ku kacayo.
Intuu kana kaas ku kacayo.
Ha, kan imka 30 baan ku kacaya, halkaasaan kaa tusi doonaa kan digital kan waxaan ku diri 30 ku kac, soo maaha?
Ama 40 ama 30.
Ama 40 ku kac.
Waxaad doontaba.
Kan waad aragtaa dee, soo ma aragtid? Waa number dee ya.
Dushay kaga qoranta.
Dushay kaga qoranta.
Laakiin kan isagaa kuu suurtagelaya.
Laakiin kuwan waxay leeyihiin qaarkood thermostat baa layaa ku shaqeeya.
Isaga kuu
Inkastoo isaga geenayso, markuu halkan kaa tuso uu biligbiligliyo ku tuso, waxa weeyaan waxaa laygu set gareeyey inaan ku shido marawxadda ama waxaan doonayo inaan ku shido 20 to 30 degrees, soo maaha? Ya, Marka anigu markaan test garaynayaan ogaanaya inuu 20 ku kacayo, I have to, waan isaga test garaya, soo maaha? Waan aaladii haystaan ku test garaynayay. Marka markaan eego temperaturekan meeshan doonaya inuu kaco, waa maxay, off ku noqdo. Look, waa 19 iminka temperaturekeena halkan inuu fadhino. You see? Waa 19. Marka imika waxaan odhanayaa 20 tag, soo maaha?
Amar baad siisay.
Ha, deedna waan ogaanayaa inuu 20 ku kacayo. Markaan 20 halkan geeyo ayaan kana ku qabanaya, 20 baan geenaya. Markaa wuu ii sheegaya gacantayda iminka. Waxaad ku aragtaa gacantayda waa imisa temperature-kaygu?
Waxa weeyaan 27.
27, soo ma? Marka waxaan doonayaa inaan idhahdo 27 ku kac, soo ma hadde?
Ayaad amar ku siisay.
Laakiin haddaanan awood u lahayn ama aanan aqoonin ama aanan awood u lahayn, very simple. Kan sheeke kanna waa lagu sameeya, waxa lagu sameeya cable-ada marka la garaynayo ee maintenance-ka, cable-adu waa kulaanaya, soo ma? Meelaha ku kulaanaya kuwana kuu sheegina dabka furinaya. Waa in la yiriyaa, deetana la eegaa halkuu dab ka kulaanaya intaanu ogololin, soo maha? Wuu kuu sheegaya imika, soo maha? You shoot me. Imika halkeenu geynaynaa? Waxaanu geynaynaa halkaynu doonno, soo maartid? Xageenu geynaynaa? Ilaa halkaynu doonno.
Mustafa intee leeg?
Dee intaan doonno soo taa. Imika halkeed geynaysa baleeg, look.
Magaalada dhan buu soo qabanaya.
De maya, in doora adigu 10 mitir, 20 mitir, 30 mitir buu sheegaya. Ha. Markaas waa afar iyo waa 24.9 halkaa temperaturekeedu.
Gidaar kaa Waan gartay.
Imika waan kutusi doonaa markaan hadhow mashiinkaa ku qabanayno temperaturekiisu inoo sheegaya, waayo temperatureku waa killer. Wax weliba dilaa waa temperatureka, hadday cable noqoto, hadday qalab ka noqoto, hadday innagu isqaboojinaa, waad aragta. Marka this is controlsku. Adigu control waa control si aad u isticmaalaysa. Midda kale, bahlaan imika waxaa aragtaan iminka, tusaale yar baan ku siinayaa, very simple. Waxaa aragtaan iyadoo la yidhahdo Faransiiska wuxuu u dhisayaa Ruushka maraakiib dagaal.
Wuu u dhisayaa.
Ha, hadda ogow. Hadhowna waa lagu soo weerarayaa.
Haya, isagaana u sameeyey.
Eeg hadda, isagaa samaynaya. Isaga waxaa laga faa'iidaysanayaa aqoontan iyo baalku leeye. Markabku markuu Raashiya tago, controlka laga bedelaya, isagu kusoo weeraraya, ma qaban kartid.
Kii aad gacantaad ku samaysay.
Ha, waayo maxaa laga bedelayaa? Controlkii adigo aad ku samaysa. Tusaale ahaan waa sidaas oo kale. Kana adigu sidaa doonto u isticmaal. Maxaad ku isticmaalaysaa? Control waa control. Adigu sidaad u isticmaalaysaa. Aqoontiina waa inaad lahaataa, qalabkiina inaad ilaalin karto waa inaad taqaanaa. Waxaad doontaad u adeegsan kartaa si Allah. Adigu ma magacaabi karo halkan, kuma dhamayn karo.
Qolooyinkeena qalabkan electriga leydhka waddanka ganacsiga u keenaa, intaasoo qalaba ma ku aragtay meheradaha ku yaala Somaliland?
Ah, good question. Innaku maadaama aanu lahayn restriction, waxaan u baahanay aanu ogeyn. Nimankan waxay raadiyaanu iyagu lacag waxa ugu jaban bay keenaan, iyagu lacag bay ka sameeyaan. That's the businessman. Waa nin isagu lacag raadinaya. Iminka electric Electric ma innaku magdisigu haddii aanad gaarhka adigu iska haynin, anigu da lacag baan kaa rabaa.
Dadka markaa miyaa la halaagaya?
Innaka intaasoo guri baa gubata, intaasoo dadaa waxay naga noqdaa, intaasoo qalaboo qaaliya naga gubata. Adunbuu kaa gubtay, soo maaha? Mashiinkaaga ma arkee 350,000 dee aduu kaa gubtay, miyaad aniga ay qabsanaysaa? May. Midda kale, markaynu inaku wax rakibayna, wax doonayno, miyaad aragtay weli qofku yidhaahdaa anigu intaasaan Ha, dee oo kale.
MRI-ga, CT scanka. Kan qofka dhakhtarka.
Ha, 300 machine, very expensive machine wey. Waxaa laga ilaaliyaa temperatureka mashiinada, waxaa laga ilaaliyaa dustka, oo waxaa laga ilaaliyaa temperatureka, waxaa laga ilaaliyaa qoyaanka, oo waxaa loo ilaaliyaa powerka. Intaaba hadduu waayo, in trouble. Waa ina dadkii Dadkii maya, isaga in la ilaaliyo way qalab qaali wey, isaga in la ilaaliyo wey.
Nadoo bini'aadana la dhex gelinaya. Marka hore.
Waxaana la yidhahaa medical technician, ma maqasha? Waa niman gaara ka shaqeeya wanta loo bahalaha ilaaliya.
MRI-ga.
Ama mashiinadaas oo dhan dee.
CT scanka.
Ha, sida meelahan maxaa la datadoo kale aan kuu sheegaynay, dee datada lagu bahlaya meelahan dee wax walba la dhigo, ama datadan ama telecommunication ka dhe ama waxan oo dhan dhe. Marka waxa weeyaan inaku horta waynu halkii gaadhnaa. Halkii markaynu gaadhnaynu waxaan iska celinay, laakiin imika weli waxaynu taaganay wire wire ku xidh, soo maaha? 32 sano ayaynu jirnay, soo maaha? Imika Somaliland waxay soo saari kari weyda 100 ama 200 oo technician dee. Miyaan ceeb ahayn lacagta ku baxdayna? You never believe markaad eegto hay'ad keenta, balaayaa keenta, because innaka waddan walba wuxuu ku saleeyaa wuxuu u baahan yahay, baahidiisa. Innaka waxaan u baahannahay iyaynu erinaynu time ka yarayna iyaa inugu roon. Laakiin iminka haddii kuwan la keeno, ninkan wuxuu kunayaa baalkan waa qaaliya, anigu cida ma iibsanayso, anigu lacag maan rabaa, maadaama wixii soconaya maa anigu raadinaya. De waana runtii, soo maha? Isagu wixii raadinayo de business ka sameeyuu raadinaya, soo maha?
Kaasooynu sharaxnay faa'iidadiisa.
Ha.
Muxuu noqonayaa qiimihiisu?
Iminka kan expensive maaha. Kan waxaa laga yaabaa inuu noqdo say $50, $40, $50.
Laakiin wuxuu qabanayaa ka weyn.
Ka weyn, laakiin waa kala qaalisan yihin iyaguba. Iminka kan baa ka qaalisan.
Kuwan iyo ridada rangeka wax ka qabanayaan, ma fahmaysaa? Imika kuwani, for example, 20 mitir macnahaas oo kale isku wareegaad ku samayn kartaa guriga kale, laakiin markaad aad doonayso areadaad u baahantay, eeg, adigu waxaad u baahan tahay adiga weeye. Aniga ma waxaad ii baahan tahay markaad ii timaado waxaad oranaysaa anigu 20 kilomitir baan rabaa.
Engineer.
Ah, mise waxaan rabaa 5 mitir, mise maxaad rabtaa? Waxa saad wuxu rabta weeye, wax walba waxaan la dhisan gariyo aad rabta markaa weeye.
Hargeysa waxaad keentay qalab aad u badan oo aad dhowr milyan iyo dheeraad in ka badan.
Adigu macal guriga markaas ku darto kun iyo lix boqol oo kun.
oo iskuul baad Marka waxaad keentay inaad dadka inaad wax bartaad doonaysa.
Markii hore.
Markii hore.
Ha.
Waxaasoo qalabaad keento qaaliyo.
Way ka buuxaan.
Xabadda $50 Waxaa la hor yaala.
Waxaa hoosta There's nothing. Ah, kan waa nothing, gudahan waa arki doonaa, tan waa tusaale un for the people.
Arday baaba kuu timi, qalabkii xaggee ka helaya marka dadkii wax ku barta quality-gan hayga ah ee wanaagsane loo baahan yahay, qalabkii xagee ka soo iibsanaya?
Way Order garayn karaan. Marka adigu wax taqaano wixii waa doonan kartaa, soo maaha?
Wuu diran karaa.
Ha, waad heli kartaa. Meel walba imika waxbaa socdaa, waxaad ka socdaa jidhiisa, maba waaysid, meel walba duway way warayin. Aniguna aqoontii lahaataa, soo maha, marka hore.
Engineer, adigoo aqoontaada ka faa'iideynaya, talooyin ku saabsan arrimahan oo kale, kambaniyadan waaweyn ee imika dee powerka waddanka siiya, marna shirar ma la gashay?
In badan baan la galay. Midda kale, problemkan haystaa waa qaybo badan buu kala leeyahay. Waxaan u tallaabsanay maya xagga leyrhkown maaha.
Maxaa ka soo noqday kulankii aad
Iminka aqoonteenu u baahan nahay, aqoonteenu u baahan nahay waa refrigeration. Iminka haddaynu u baahan nahay refrigeration ayaynu u baahan nahay. Refrigerationku qayb kasta hoos imanaysa, leyrhkaa hoos imanaya, cadceedaa hoos imanaysa, controllerskaa hoos imanaya. You can work everything. Pressureka airta in biniaadanka laga jiido, caafimaadkiisa qayb walba u gelaya, caafimaadka biniaadanka waad gelaysaa. Waxaad doonto. Marka markuu qofka horta aqoontii yeesho, wuxuu ogyahay wuxuu raadinayo, soo maaha?
Kambaniyada leyrhka bixiya kulankiinaasi afkaarta iyo aqoonta markaad u bandhigtay, maxay kula qaateen?
Waxaanu sheegay aan la yaabay anigu, ma maqashay saacado laysku haysto maaragta adiga jeero la yidhahdo anigu intaa maan cunin, intaa maan cunin? Miyaad arag ay ku murmaan?
Ama isticmaalin.
Oo dadku ku murmaan meel walba.
Aya.
Miyaad arag weli? Adigu weli ma la murantay?
Way Way soo murantay.
Ma la murantay?
Way soo Way soo martoo imika 3dii bilood oo dambeeyey, tii u horreysay wuxuu noqday 13. Tii kale waxaa la yidhi waa 49. Marna waa 39. Waay baan ku uri 3 months isku xiga inay intaas ii soo baxdo.
Haye, aad u isticmaashay. Waxaanu ilaa hadda ilaa hadda waxaanu garan lahanay ay ku murmaan.
Waan diidaa,
Ilaa hadda meel walba waan eegay anigu, eegad xoog badan baan hayaa. Waxay ku murmaan saacaddan baa xun iyo ma xuma. Waxaan arkaan aadu la yaabay, 3 saacadood bay isag dhigaan.
Oo yidhahdeen qofkaa la qancinaya.
May, waa la qancinayaa.
Aya.
Saacad waliba waxay leedahay wax loogu talagalay. Saacad waliba waxaan ku qaban karaa 2 minutes. In saacaddu xuntay, adigu xuntay, no money aan leer ku shida maanta oo dhan rogo 2 minutes.
Bil bay kaga tagaan.
2 minutes, no, waxaase waa bolog.
3 saacadood baa bil isku garboolaya.
Listen, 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 mid waliba waxay leedahay, saacad waliba waxay leedahay number iyo wax lagu raacay leedahay. Xataa kuwan imika digitalka dambe bigleeya waan ku tusi doonaa hadhow. Waxay leedahay wax la tiriyo oo lagu raaco xadidan. Anaa kordhin kara, dubna u dhigi karo, sixi kara, deedna biin ku xidhan kara. Waa control. Waan kordhin karaa markaan doono. Laakiin saacadda itself, saacadda laftirkeedu, iyadu waa aalad, iyadu waa aalad. Marka waxaa laga yaabaa qaarna inay leeyihiin kan customerka uu leeyahay uu doonayo laftirkiisu inuu wax ka soco yidhahdo aniga taasaa mid gaabinaysaan ku xidhanaya, kuwa laftirkooduna ay doonayaan mid dheeraynaysa. Marka bimasaloo kale waxaan ku raada waa labadii nin ee midna sonkorta iibinayay, midna daqiiqda muxuu ahaa odhan jiray, midna wax iibinayay. Waa midba mid buu leeyahay.
Waan gartay.
Waxaan weydiiyey, waxaan ku uri war wax 2 minute lagu qaban karo, maxaa waktiga idinka lumiya, idin xiijiya, problemkan oo dhan idin geliya, dadka la murantaan?
Marka horeen saacadda la xidhin baa la heli karaa.
Ma iyada marka la keeno saacadda aniga soo imaad keenin.
Waan kuu keenay.
Dee 2 minute waan kugu qaban karaa.
In xuntiina hagsan.
2 minutes.
Baahi ma jirta leeda bil laysku garab xidho?
No, ma jirto taas. Iyagaaba energy iska luminaya.
Markaa ma farsamo xuma?
Waa farsamo xumo dee.
Haye.
Iyagaa energy iska luminayaba. Markaad saacad weyn ku xidho bil oo maalintii mise cunaysaa 20, mise cunaysaa ugu yaree, ugu yaree. Marka saacaddi maxay cunaysaa? Malaa 100 ama 50 watt. Miyaa tamar iimaan la ahayn oo fara badan.
Engineer, barnaamijkiinaas bal waa gebagebo. Waa barnaamijka qaybtii saddex ayaynu wadnaa, aan idhaahdo lixaad ayuu noqonaya.
Oo run.
Maxaad dad badan Ayaa daaf callaha dunida naga daawanaya Ama social ay naga daawadaan ama bara meelahan baraha bulshada ku leen dhan Bulsha TV naga daawadaan ama TV da naga daawadaan.
Meel kasta. Inta ku daawadaan.
Arrinkan marka la arko, nin walba way taabanaysaa oo fariintaasi ina Arkaya adigoo u soo koobaya oo qolada leerka bixisa la hadlaya oo kala siiyo leerka macaamiisha la hadlaya ee dowladdii la hadlaya, maadaama aqoontan ay tahay tu lagama maarmaana bini aadamku inay yaqaanaan.
gurigiisa iyo meheradiisa.
Ku jiri mayna waa hayn baa gubtay oo jaalaa ku xigay kuwo kale Jaararka.
mid kale sugaysa. Gurigaagaa kulbi next my
100 guri baa la leeyahay. Ninka kastoo arrintan arkaa wuxuu leeyahay gurigeygiiba halis ku
ayaa ku jira, ha, oona ku jira, to be honest.
Dadka adoo soo koobaya, dowladda u horreysay, shirkadaha leerka bixiyana inaad la hadla, waxaan jeclay inaad fariintii adigoo lilaahi u hadlaya in dadkaasi waxa ay la yimaadaan, cidna aanay ku xadgudbaynin, dadkana runta iyo ummaddii u kala sheegayn, maadaama aanay aqoontii meeshan jirin. Waxaasoo qalabo safety control oo loo baahanyay midna aan la isticmaalin. Inanka leerka xidhaya wuxuu soo qaataa xabad ka tara.
Labadan kuu sheegay maanta waa inaad tusanay. Okay, waa mahadsan tahay. Horta dowladda roolkeedu waxa weeyaan aniga inay kantaroosho, aniga inay kantaroosho wey. Ay license is a license. Soo baabuurta dareewal lama siiyo, inay license isay ahayd. Aniga marka ugu horeysa in dadka liigu sii dayn. Dowladdu waa taa marka ugu horeysa, waanay kantarooli karaan, tas baa la gelin karaa. Waan uga fargariya xataa anu qaar badan waxaan ku yidhi aynu kaar samayno kuwan qaybtan energy-ga, dabeetana aan dadka kantaroolan kala eegno, ile dadkii midaynu ugu dhiibanaa oo dadkeennii, dadkii masaakiinta ahay.
Yaad ku tiri?
Waxaan ku yidhi nimankan energy-ga, qaybtan energy-ga in la kulanay dhowr jeer. Taasi waa ta dowladdu, waa taas iyadoo powerka dadku haddaan la hagin xayaanku waxba ma dhamaan. Number two, nimankan electricgana waxaan leeyahay Ha supply gareeyow.
Electric. Shirkadaha leyrka.
War idinku laba xaalo kala daaya. Inaa islaanta la murantaan idinkoo le agoon baanu leenoo power baanu soo saaraa, aa saacad u murantaan. Anigu ma haysto inaa u kala gelin weydeen, malaa waa business wise baanu haystaa oo wax 3 mirir ama 4 mirir, 5 mirir lagu sheegi karo saacada xataa ugu xidhaan oo isdaba dhigtaan. Taasi maaha wax maanta caalamkan caalamkaa lagu shaqeeya maaha. Iyaga laftirkoodu waxaan kaga faa'iidaysanaya aan leeyahay, iminka guryahan socdaa xog badan baan ururiyey, aad u badan. Waxaan arkay guryo lix dabaqa, saddex, laba guryo kiiba laba dabaq yahay, laba dabaq kiiba laba dabaq, oo powerka u soo qaadaya uu yahay 10 mm.
Imisa loo Imisa loo baahno?
Iyaguna geliyaan ma ahaynba. Ugu yaraan inuu qaraayo 20 mm u ahaado ama 30, cable weyn u ahaado, la qaybiyo tankaas.
10 mm baa la geliyey marka.
Ayaa powerka dibadda laga soo geliyey. Ya midna waxaan leeyahay, I don't know, waynu ogno, qaar badan baan kala xisaabtamay nimanka leyrka dee inay cableadooda hagaajistaan oo iyagu laftirkoodu powerka ka lumaya dee badan iska hagaajistaan. Taasaan leeyahay. Dadkana waxaan leeyahay, dadka gurigaaga wuxuu u gubanayaa 70,000 ee dollaraad siisa gashay, waxaan 2,000 gaadhin. Iyagu waa inay dub uga fikiraan dadka.
Oo Maxay ah?
Waxay uga, for example, iminka Aniga, for example, halka maanta la marayo, gurigaagu waa halka ugu safesan soo maad ku noolaan karto, mana caruurtaada dhimataa, mana adigu dhimatidba.
Waxaa labada kun aan gaadhin.
Iminka dabkaa inaga yare wax kaa celinaya ma laha. Baadkaaga aad ku maylanayso, hadduu cablekani kuu dabco, gidaarka kuu qabto, wax kaa celinaya ma leh. Waa number one. Number two, guri waliba waxaa lagu xidhay wire yar oo liita oo aan la dhisayn garayn oo waxba lagu samaynayn iyo hal fiish oo meel la geliyey. Waanaad aragtay ina load garanaya. War nin walba gurigaaga markaad gelinayso, bal waxaad doonataa cid badan oo gurigaaga ha ku sii daynin dadkane oo tool haysata oo wax xisaabin karta oo tidhaahdo aniga horta bili aadan, aniga systemkayguna ma shaqaynayaa oo systemka guriga ma shaqaynaya, bili aadankuna ma ka shaqaynaya oo bili aadankuna safe maya in anaa ku nool meeshii. Oo bal try garee, ha eeginuun aniga kan baa wax ii gelinaye, bal try garee gurigaagu inuu safe noqdo. Adiga kaana qofka dee kolley ayaa ah, inkastoo ay ahayd inay dowladdu kaadh siiso, qofaan kaadh sidin aanu kuba soo gelin oo la taskarayo. Taana taasaan leeyahay. Marka haddaynaan kor uga kicin, waxaan halkaasu maynu ka ooyeynaa, weligeedna wuuna dilayaa, saasoo nuu gubanaynaa. Marka aynu goohintana dee iska dayno, haddii kale ama aynu wax iska qabanan, wax iska taro.
De ama aynu hadhow iska nidhaahno unan iska aamusno wixii soo gaadhay haddii lahayn.
Goormuu iskuulkeenani aad injineerka ka tegi waa aqoon loo baahan yahay oo hirgelaya?
Wuxuu hirgelayaa markaynu helo wax ka bixiya waxaasoo qalaba ee meesha yaalla dadku isticmaalayaan.
Ardayda.
Waxaad aragtay AC wal oo la xidho oo gubta oo liiga, any AC.
Way.
AC kastoo liiga. Waa maxay unitkani markaa? Waa imisa? Waa $2500, ma fahantay?
Haye.
Marka shan caynkana loo keenay refrigerationka la doonayo inamada in la barto, qaybtan ugu xoog weyne refrigerationku kama maarmo mashiinadan iyo beebka iyo kubarada kuwa hoosta yaalla.
U yaala Somaliland?
Ma yaallo.
Maxaa lagu xidhaa AC-da yaala?
Waxba laguma xidhay, waa la iska xidhaa un, waa la geejiyaa un. Ama ha liigo ama cirku doono ha qabto.
Okay. Lama kan ma haysta?
No.
Dadku ma hayaan?
No, ma aragtid qof weli ma Ya.
Cidda ku shaqaynaysa AC-yadu. Cidda AC-da ku shaqaynaysa.
Miyaad aragtay iyo kunoo kale wata? No.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka, fariinta u dambaysa adoo ka faa'iidaysanaya Bulsha TV, maxay noqonaysaa? Waan soo xidhana.
De waxaan leeyahay horta waa mahadsantii Bulsha TV, laakiin barnaamijkaanu wadnay iyo kuwa dambe soo socdaba in dhug loo lahaado oo horta dadku ay baraarugaan. Ilaa xataa dhiskaa inoo soo socda, waxyaaba badan baa inoo soo socda, waxyaabaa lagu sameeyo. Marka ay dadku baraarugaan, waxaan uga jeednaa inaku cidna waxba kama rabno, taariikhaan noqoto hor dadku baraarugaan ay ogaadaan inay meel ku jiraan. Qofku markuu baraarugo buu wax qabsan karaa ay ogaan karaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Injineer Iid Dowlad Cige. Injineerku waxa uu inooga warramayey aqoon aad u badan oo muhiima oo qof kastoo bini aadan oo Ilaahay abuurtay uu u baahan yahay. Injineerku waxa uu xafiiskiisa iyo iskuulkiisa ku yaalaan bartamaha magaalada Hargeysa, xafiiska xusbiga UCID iyo waxa u dhexeeya Iskuulka of Tomorrow. Arday badan ayuu u baahan yahay ama dad badan baad u baahantay inay iskuulkaaga yimaadaan oo ay wax ka bartaan. Injineer, adna xagga mar walba waxaan ka wada hadalnay inay lacagtu yaro sarreyso, ma qalabkaa qaaliya?
Dee haas aniga kuu sheegaya.
Barnaamijka inagoo xidhan dadka haddana la sii wadaagna.
Dee lasii wada qalabka qaaliya.
Waxay hor imanaya haddana baahida loo qaba.
Dee haa kun haddii haddana wax yar kuma helaysid soddon kuri intaynu niqaynu u baahan nahay tii horeynu ku sheegnay intuu ina kosgaraynaya.
Barnaamijkan waxaa mar walba iska kaashaday oo si halkan idinku soo gudbiya Bulsha TV iyo Injineer Iid Dowlad Cige, oo isagoo aqoontiisu aad arkayseen waxa uu idiin soo gudbinayey, isla markaana wakhtiyo badan aqoon sarena u leh. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijkii shanaad ee halkan aad naga daawataan, iyadoo barnaamijyo kaloo badanna ay ku soo jiraan jidka oo waxyaalo badan aanu ku soo qaadan doono. Waxaa inoogu soo horeyn doona oo barnaamijka lixaad uu noqon doonaa barnaamijka ku saabsan cadceedda ama system solar. Dadku waxay yidhaahdaan qoraxda sida looga faa'iidaysto. Qoraxda haddaan aqoon loo lahayn, injineerkaad barnaamijkiisaas aad kaga bogan doontaan. Habeyn dhinaca kamarada iyo isku duwaridistu Cabdiweli Yuusuf Cumar, Maxamed Habiib, Cabdifataax Yare iyo Bulsha TV oo isku duuban, iyo aniyo injineerku iyo weliba Axmed Cali Beenyo oo isna xagga farsamada inoo fadhiyey. Dhammaantii waxaanu idinkaga tegaynaa barnaamijka dambe ka faa'iidaysiga tamarta.
Insha Allah tabarta.
Ayaan dadka usii aan leenahay Cadceedda.
Next.
Cadceedda ha ilaabina.
Haddii
Waana barnaamijkaasna kan ka sii daran.
Ha, ka sii
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
wabarakaatu. Bye.